Focus and heart.
Saalaxaas oo ordaa wuxuu leeyahay ninka garabkaas u dhira dhinacu dhigaa la sheegaa midigta u dhigi rabaa ogow waxaasaa lahaa. Maane waa imaanaa intaa dhigaa u lahaa bidixdaa dhigi rabaa ogow haddaba gal ha yeelin ugu qaadatu leeyahay dadka qaraabada dhan ay daawanaysay walaalaha xaaska wax dhan aan daawanaya ma ugu qaadatu leeyahay Neymar maya u dhan kuu sheegi kara meesha dhigaya.
It's focus, guys. Focus and heart.
Waxaa qaalidaas ka baxaysa Arteta waa kooxdiisa wuxuu uu qaaliloyaa waqtiga isbedela kutusaysa taas Champions League inay usoo baxaan le saan dhan loo qaalilo. Haddana maanta maxaa waaye qaylada maanta? Waxaa waaye Champions League in la qaado waa farqiga taasa kutusaysaa. Wax yar waxaa isa fiirinayna xamaasadaha kubadda cagta isa fiirinaa, crazy moments aa lahaa meelaha aa ogeen kaamerooyinka soo qabaneen Champions League inay usoo baxaan le saan dhan loo qaalinoya Arsenal iyo Arteta waa. Maantana maxay joogtaa Premier League iyo waxaa isku rabnaa Champions League. Adduun waa dadaalaha u gaaraa waa inta. Marka waxaa kutusaysaa haddana Mbappe waa mar kale waa la jibay rigoora loo dhigay. Fiiri ah, waxaa u imaanaa Di Maria u imaanaa, laba gool u dhali kulankan Di Maria hat-trickaa ka dhigana ii dhiibaa lahaa Mbappe maya uu lahaa maybe next time, mar kale macnaha hadhow camal. Walaalkaa waa laga qabanaa warka waa dhimanya sug ade waxaa adiga u samaysa waa lagu sameynaa le saas le waay. Saaxiibkaa rigoorada waa cunay waxaa ilaa hadda caadi waa mahano inta waay. Marka dhag dhag rigooro kalaa la helaa. Messi qof inta qabsay, Neymar aa qabsana, rigoora la dhigay. Marka tiid yaa lagu galay Neymar tii haddaani yaa lagu galay Mbappe. Neymar kubaddu soo qaatay waa dhiganaa walaalka waa soo orday ney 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 uu leeyahay Neymar ii dhiib camal noo tii hadaayaa aa cune tan aas macnaha aan isxalli waa noo midaa cune tan aa dhaliya camal siguu leeyahay ma jirta tan anaa qaada rabe. Hadaayada asagoo ku adkeeyey isla kulankii leewaa hadaayada hore wuxuu ku adkeeyey Di Maria hat-trick inuu helo asana waa lagu adkeeyey. Marka waxaa kutusaysaa xaasid haddaa noqotid wax qofku xaasid kugu noqdo maweynaysid adina. Neymar tartiib waa dhalina waa ku shubay. Marka dagaalkooda meelaha uu ka bilaawday ay kamid tahay waxaan, laakiin Mbappe asaa khaldanaa nin hat-trick heli rabo si kubadda ninka asaa kaale banooniga waa. Mar kale Messi waa foul lagu galay, arbitr qoortuu qabanaa jaalo sii ninka camal asaa lagu soo laabana asaa kaarka la siinaa hay barinaa le aniga macnaha waxaa sameyn lahaa waxaan laga saxan yahay odayga waa la galay. Kevin De Bruyne waa tan caan waa laka saamalana let me talk, let me talk uu leeyahay hadal idaaya camal uu leeyahay. Meeshaan waxaa kala qosol ka dhacaya goolkan hadda offside waa maaragtay Sania dhali, Sania dhali offside aa la dhahaa waa la dhigay. Pep banaanka ciyaarta markii kaa bil soo orda arbiter ku imaana waa kana, waa kana walaalka goola ahayd rigooro ahayd uu leeyahay madaxa bortiir uu bixinaya rigooro uu ku wadaa. Marka waxaa kaamirooyinka badanaa ku tusaya mararka qaar saaxiibka hadda waa marka roosaa la siinaa sadhanaa garoonka laga dira shut up uu leeyahay. Marka referee ku qayle waa baxay. Arteta Man City jooga markaas waa kana please please ayagoo dhaha baryaa xoogaha codkan hargaba ayaa ma fahanteen. Saaxiibka mar kale waa you made a mistake asoo dhahay Pep le. Haddana xaaladaha marar qaar Pep waa waalaya half time-ka tababarayaalka wuxuu ku jira oo albitrada aad ula hadlaan. Saaxiibka xaaladaas baa soo laabtay ninkii raali geliyey kan asaawa shactara kale soo waa hargabaa dhahaa. Antonio Conte waay, Martinez, Lautaro waa Inter. Saaxiibka waa lasoo bedelay bedelku diidana meesha dhan oo barbeyna keedka looga tagay. Antonio waa kana waa la baryo maya wala hadhow hadlayna naga kala tag. Inta Liverpool iyo Arsenal waaye Fabregas gacan u dhigaa Bulso Gerrard oo soo tuuro u dhalin rabo Song iyo Sanya iyo raggaasa joogaan. Marka saaxiibka gacan uu ku bixinaa waa kana ilaa hadda waa doodaya waa kana gacan caadi ah ku dhacday goosha ay ku toosanayd taas lama reebi lahayn oo maleyna lama reebi lahayn saa jeclahay. Marka Gerrard oo hadda dooda waa kana arbiterku leeyahay yow waxaa waa lagu adkaysa camal Kepa ma baxay ma baxay waa funny moments, crazy moments ay kamid tahay. Ma baxay waa ninkaan waxaa waa arkaysaa maleyna dhaawac yaraa gaaray waa la habeenaya dhaawac u noqdaan isdhaano bortier kale lasoo diyaariyay dhag hala keeni rabay. Macalinka waa maqli waa ninka sug sug ka soo dhahay weli waa fiican waa fiican soo dhahay waa la maqli waa soo baxaa la ma jirto dhaa ma baxaya kareebe meesha weliyaa taa wuxuu leeyahay ma baxayda hore u jirtay Allah laakiin ma badnay long long time ago ayuu dambeysay dhahay weliyaa taa yani ma dhahayo never seen ma dhahayo long long time uu leeyahay ma baxaya waa loogu horreeyay. Marka waxaa boodhanka xiga inuu ma baxaya dhaa bisaa khaladkee saaxiibka siilta ku kacay dhiigga ku kacay siyaaj meeshaan bulsoonkiis ugu horreey waa uu kuleeyahay cuna waa la helo bulsoonida ku ficnaa. Kadib mid kalaa la helaa James oo dhaa idhiib ma jirto dhaa daib saas dhis inta ku fiicana camal meelaha golada waa jeclo dhaa daib saas dhis la dhahaa. Inta Neymar waa iyo McTominay. Neymar waxaa surturkiisa laacib horta banooni waa kugu raaxeynaa laakiin calaacalkiisa waa badiyaa sababta banooni saad inuu kugu gambiyo rabaa ciyaartoyda waxaas ma yeelayaan. Sadio Mane inta wax ku dhacaa le Sadio Mane wax ku dhacaa le qosol wala rigoorada asoo tuur rabo.
Saalaxaas oo ordaa wuxuu leeyahay ninka garabkaas u dhigra, dhinacu dhigaa la sheegaa, midigta u dhigi rabaa ogow, waxsaasaa la dhahaa. Maane waa imaanaa, intaa dhigaa u dhahaa, bidixdaa dhigi rabaa ogow, haddaba oo uu sheega xaggaa dhigi rabaa u dhahaa. Boortiye Saalax marka let's see u dhahaa, boortiyeerigi jahwareera ku dhacay mahano, waa soo shuda saaxiibkaa bartii Saalax u sheegay aada saaxiibkaa waa lasoo dhiga, waa laga tufay. Yes, waa kana soo dabaaldega Saalax waa quslaa. Ee waa ninka isku koox tihiin qaranka, haddaa kala qarantii marmar waa ku fashilaa meesha u badan tahay hadii la sheegay. Haddana ciyaartooyda badanaa inaad garabka meel ay barnaa dhinac kale inaad dhigtid xoogaa waa adag tahay no. Meesha u badan tahay hadii la fahmay shaxda nasiibka meesha rigoora isku qabsaday Barkley oo axadii martii ugu dhacday nasiibkiisa anoo tuurna adoo dhan rigoora lagu qabsado. Horta haddii lagu qabsado baasha waa la iska dhiibaa, sababtoo haddii lagu qabsado oo aa cuntid dhib la ka imaanaya, laakiin haddaa dhalisid beel waa maxaa waa. Marka dhibaatooyin saas camal iska jira. Mar kale waa Mbappe rigooro lagu garay, tan Neymar aa qaadanaya. Neymar markuu qaato Portieri, Neymar waa imaanaya, wuxuu leeyahay: "Saaxiibo, meesha dhigiis ma ii sheegtid? Xidig weyn aa noqon lahay tan hadda adi kaa tufee, ma igu qaadati?" Leeyahay. Dadka qaraabada dhan ay daawanaysay, walaalaha, xaasta, wax dhan aan daawanaya, ma igu qaadati leeyahay. Neymar maya u dhan kuu sheegi kara meesha dhigaya, iska nasiibsa, meel la ubood macnaa, iska beerbood aan lahay, iska beerbood lacagka dhag oo toosweyne. Neymar tartiib waa u jaakira, waa ka dhalana laakiin inuu sheeg ma fiicneed maya. Haddana shaqadiisa waa ninkaa xidig waa kooxdaas gool u dhalin rabtaa, qalad waa inaa u sheegtid ninkaa, laakiin niyadda ku dhisan adigu weelaa banooni ka qabta suuqa kuga lahayo. Martinelli waa inta dhaawac noqda, waa jiifaa. Arteta waa imaana, garoonka galowle waqti dhan garoonka ku dhex jiifanaya, lacagoo socota garoonka u fiiriyaa, waa lasoo istaajiyay, soo gala inta ma dhaafi kara, dhag waa saaxay. Referee waa imaana, banaanka geeya, banaanka reegii Son oo khaalina meeshaan qabto ciyaartoy Tottenham waa lasku dhacaa. Soona soo baxaaya, khaalo afka fururaa soo khaalina Harry iyo dadka wuxuu leeyahay Lucas Portieri, raggaas dhan oo eedeynaa lo Portieri xaraaqa saaxib, maxaa ii soo aadi saaxib, Lloris waa kale soo aada Shiinaska ma laga celinaa, Shiinaska idil waa tababarihi iska ilaalinayo, Shiinaska u fakiro saaxibka, come on uu leeyahay, come on, soo soco. Mar kale waa Portieri Argentina waa rigoorooyinka waa iska khashaada badanaa goolaya haddaa tahay ninka soo tuurana waraa lagu ridaa, waa la kululeystay saaxiibka, waa la kululeystay, waa laga qabanaa, waa kaa qaban doonaa alla, waa laga qabtay. Hadda waa saaxiibka fiir celebrationka ay u dar waxa dhan celebrationka ugu dardaya markuu qabto oo tufo waa ka tufirkaa, waa orda saaxiibka dharrag, haye gal hayeelin